Mar kale ayaan maanta booqday cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag, oo haatan ay ka howlgalayaan dhakhaatiir cusub oo ka kala timi dalka dibaddiisa iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dhakhaatiirtan ayaa ku takhasusay cudurrada ku dhaca uurku-jirta iyo weliba cudurrada guud. Ugu horreysna waxaa iiga warbixiyey maanta markii aan booqday cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbu agaasimaha cusbitaalka Axmed Siciid Daaye, oo iga warbixiyey suu haatan cusbitaalku u shaqaynayo iyo weliba dhakhaatiirtan cusub ee haatan timi cusbitaalka magaaladani Ceelbu. Suu markaasi cusbitaalku u shaqaynayo iyo weliba say markaasi u shaqaynayaan dhakhaatiirtan haatan soo gaadhay cusbitaalka magaaladani Ceelbu, waana kan isagoo iga warramaya.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Weriye Axmed Cashuur, aad baa umahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan kugu soo dhaweynayaa cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbu oo ay ka shaqo bilaabeen Doctor Liibaan Axmed Ibraahim iyo Doctor Cawad Maxamuud Sugulle. Dhakhaatiirtu dhowaan bay shaqada bilaabeen. Doctor Liibaan wuxuu ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta. Sida waxyaabaha uu qabanaya waxaa ka mid ah, isaguna hadhow ku faahfaahin doono. Gaar ahaan takhasuskiisa waxaa weeye kombyuutarka uurku jirta, ultrasoundka. Doctor Cawad Maxamuud Sugulle isagana wuxuu ku takhasusay cudurrada xaaladaha degdega iyo qalliimada fudud, emergency medicine ayuu ku takhasusay. Marka waxaan ogeysiinaynaa bulshada Ceelbu iyo deegaamada ku hareereysan inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta oo muddo kooban shaqayn doonta, insha Allah. Cisbitaalka dhammaan waxaa u dhammaystiran shaybaadhkii, dhammaantii qalabkii shaybaadhka, maxaan ku yidhahdaa, qaybtii dhalmada, qaybtii daawada, qaybtii gargaarka degdega ahayd iyo dhammaan adeegyadii kale looga baahnaa cisbitaalka. Sidoo kale isna waxaa shaqo bilaabaya dhowaan oo shaqayn doona dhakhaatiirta indhaha oo hogaaminaya Doctor Aadam oo dhowaan halka ka shaqeeyey muddo dhoweyd, haddana insha Allah dib usoo laabanaya bilaha soo socda ayaa iyana shaqo bilaabi doona.
السلام عليكم ورحمة الله. اسمي عوض محمود سقلة، تخصصت في السودان جهة الطوارئ. أقدر أتصرف في حالات مختلفة من
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawad Maxamuud Sugle. Waxaan ku takhasusay cudurrada guud ee ku dhaca uurku jirta. Waxaan wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, in muddo aanan ka soo shaqeeyey dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshada magaalada Ceelbu iyo deegaamada ku hareeraysan inaanu diyaar ugu nahay cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Waxaanu kaloo ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtan haatan cusub ee ka howlgalaysa cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacayga waa Liibaan Ibraahim Axmed, doctorka ku takhasusay cudurrada guud, especially infectious disease. Waxaan maanta halkaa ka shaqo bilownay isbitaalka magaalada Ceelbu. Waanu shaqayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Dee waxyaabaha kale wixii ku saabsan sida cudurrada jirta iyo computerka, ultrasoundka iyo waxyaabahaas oo dhan aba isbitaalka insha Allah dadka yimaadaan ka daaweyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan iclaaminaynaa dadka deegaanka Ceelbu iyo dadka ka agdhow inay ka faa'iidaystaan, yimaadeen isbitaalka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawow walaal Axmed Cashuur, kusoo dhawow isbitaalka guud ee magaalada Ceelbu. Isbitaalka shaqadiisa aad aragtaan, shaqadiisa waa bilaabay. Ilaa hadda bishii labaad waa shaqeynaya. Haddana waxaa timid dhakhaatiir cusub oo ka timid dalka dabadiisa, sida Doctor Cawl Maxamed Suguule iyo Doctor Liibaan oo ka yimid Muqdisho. Dhakhaatiirtu maanta shaqadii bilaabeen. Isbitaalka sidoo kalena waxaa dib u qalabeyn lagu sameeyey qaybta shaybaarka, mashiinadan aragtaan iyo lagu soo kordhay CBC machine, microscope, centrifuge iyo chemistry. Qalabkii shaybaarka uu dhammaystiran yahay. Markaa kusoo dhawaada insha Allah.
Cismaan Maxamuud Jaamac Badle oo ka mid ah guurtida magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa ugu horreys u mahad celiyey Ilaahay, marka labaadna u mahad celiyey dhakhaatiirtan haatan ka howlgalaysa cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbo. Isla sidoo kale wuxuu u mahad celiyey jaaliyadii ka dhistay cusbitaalka weyn magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag, waana ka markaasi isagoo mahad celinaya.
Waxaa mahadle oo noogu yimi cisbitaalka Ceelbuh Sanaag. Waxaa noogu yimi dhakhaatiir cusub oo ka timi, maxaan ku idhaahdaa, dalka dabadiisa oo ka howlgelaysa cisbitaalka Ceelbuh. Allah subxaanahu wa tacaala waa aqoon-yahan nin walba wax ku taaqulo soo bartay. Marka waxa weeye waana joogayaan ummadda. Waxaan sheegaynaa, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, cisbitaalka Ceelbuh inuu hergalay oo dhakhaatiirtaas ay timi oo, maxaan ku idhahdaa, cudurrada ay ku takhasusaan ee hadda iyagu ka warramayeen. Marka bulshada Soomaalida waxaan sheegaynaa Ceelbuh inuu furan yahay dhakhtarkiisii, in, maxaan ku idhahdaa, qof walba ku xisaabtami karo. Bulshada Soomaaliyeed saasaan u sheegeen meel kastaba ha joogtee. Allah subxaanahu wa tacaala taaliyadda dhistay cisbitaalkana mahad baanu celinaynaa 100%. Wixii naga dhimanna dib baan ka soo sheegi doonaa, oo maxaan ku idhaahdaa, warbixinta dib baan ka soo sheegi doonaa wixii baahi ah oo naga dhiman waan uga baahannahay bulshada. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa mudan dhakhaatiirta Alla keenay oo Ilaahay gartay inay Ceelbuh maanta yimaadaan oo furaan dhakhtarkii Ceelbuh ay ka howlgalaan oo hadda shaqada gacanta ku hayaan, hadday shaqada gacanta ku hayaan. Saasaa marka bulshada Soomaalida u sheegayna meel kastaba ha joogtay.
Dhakhaatiirtan cusub ee haatan ka howlgalaysa cusbitaalka guud ee magaaladani Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa ugu ballan qaaday bulshada magaalada Ceelbo iyo weliba deegaamada ku hareeraysan inay 24-ka saac ay ugu diyaar yihiin cusbitaalka magaaladani Ceelbo. Isla sidoo kale cusbitaalka magaalada Ceelbo ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiir iyagu markaasi wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo kuwo isugu jira cudurrada guud iyo neerasba. Waxaana markaasi kaloo ku diyaara umulisadii ee hooyada iyo dhallaanka ee cusbitaalka guud ee magaalada Ceelbo oo maanta ii suurtagal weyday, iyadoo shaqadeedii umulisnimada ku jirta ayay ii suurtagal weyday inaan iyadana waraysi aan ka soo qaado. Oo Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.